Halkan waa xerada barakacyaasha Waaqle oo ku taala waaxda koowaad ee degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Xeradan waxaa ku nool tiro ahaan dad gaaraya 804 qoys oo kasoo barakacay deegaano hoos yimaada gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Abaaro aad u daran iyo colaado ka jira halkii ay ku noolaayeen ayaana sabab u noqday qoysaskan in ay kasoo barakacaan deegaanadoodii. Saddex qaybood laba qayb oo ka mid ah dadka halkan ku nool waa dumar iyo caruur. Duruufaha adag ee ka jira xeradan kasokow, dumarka halkan ku nool waxa ay khatar ugu jiraan dhimasho xilliga umusha, waayo xeradan ma laha wax isbitaal ah ama goob laga heli karo adeega caafimaad ee ay u baahan yihiin xilligaas. Fayla Baakay waa 24 jir haysata laba caruur ah. 3 toddobaad ka hor ayaanay gudaha xeradan ku umushay gabadhan yar. Xanuunka foosha oo waqti dheer hayay, daryeelkii ay u baahnayd oo aysan helin, iyo qof aqoon u leh hawshan oo aan laga heli karin aaggan ayaa sabab u noqday in ay qarka u fuusho geeri, maadaama ay la kulantay dhiigbax ku yimid.
Dhaba foolon ka dhalni dhimankalka saddex miin dhon dhiifale dhiig bahaaye.
Aamine Aadan Cusmaan muddo ku dhow hal sano ayay halkan ku nooshahay, iyada iyo gabar yar oo ay ayeeyo u tahay. Muddadii ay halkan ku nooleed waxa ay caawisay dumar badan oo halkan ku umulay, mise laha aqoon buuxda oo ay hawshan faraha kula gasho, goobtii ay ku qaban lahayd iyo xataa agabkii laga maarmaanka u ahaa. Waxayse adeegsataa sakiin iyo waxyaabo kale oo halis ku ah nolosha hooyada iyo ilmaha yar. Mararka qaarna geeri ayaaba timaada.
Sakiin sakiinga qaade, dunga qaade, haduunta anka hire, haduunta hadin ka hire, haduunta meel garta aga ka gooye, qawooye kastoo gedgediye, waana sariirta anka geme, baatishe an saare.
Shukri Cabdiwahaab waa hooyo kaamkan ku haysata lix caruur ah. Waxa ay rajeynaysaa in mardhow uu reerkooda kusoo biiro ilmahoodii toddobaad. Walwal xoogan ayaase dhinaca kale ka haysta, waayo waxay goobjoog u ahayd dhammaan khataraha halkan sida maalinlaha ah uga dhaca.
Dhibaatada ay la kulmaan dhiig la'aan, daryeel la'aan, faleebo ma haystaan, umuliso oo waxaa ma haystaan, umuliso xaafadeed le waaye, intaasay dhibaato u qabaan.
Khatarta ay dumarkan la kulmaan xilliga ay umulayaan kaliya kuma koobna inta ay xaaladaas ku jiraan, hase yeeshee saameyn fog ayay arrintani reebtaa, sida ay rumaysan tahay Dr. Sahra Cawad Warsame oo aqoon u leh daryeelka hooyada uurka leh.
Qofka oo waqtigan aynu joogno raba inuu guri ku umulo, waxa weeye waa qof ugu talagalay inuu wixii ka imaada oo mas-uuliyaddeeda qaado, sababtoo ah qofka kan 9 biloodba ilmo soo siday, ilmaha caafimaadkiisa lama oga, dhibaatadu adigu kuu keensan karo uurkani ma ogid, dhiig karaa kugu kici kara, eclampsiyaad geli kartaa, sonkor baad qabi kartaa aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa sonkortii ama dhiigkarkii aad markaas qabtay in ay keliyaha ku dhuftaan, kadibna ay keliyihii shaqada gabaan. Waanu aragnay.
Qiyaas ahaan 10 ka mid a dumarka halkan ku nool ayaa ku jira toddobaadkii ugu dambeeyey ee sidka ilmahooda, waxaana ay ka walaacsan yihiin daryeelkii iyo gurmudka caafimaad ee u baahnaayeen markay umuli lahaayeen, maadaama halkan aysan lahayn wax isbitaal ah iyo sidoo kale gargaar caafimaad goob ay ka helaan. Fatxi Maxamed Axmed, warbaahinta Bilan, magaalada Muqdisho.